Hodan Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada London ayaa samaysay heestii ugu horreysay ee ka mid ah heesaha loo adeegsado wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ama coronavirus.
Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaankuunkii ku faafay, dhibaatada geystay, maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Heesta aad maqlaysaan waxaa si talantaaliya u wada qaadaya fanaaniinta Soomaaliyeed ee Sahre Ilays iyo Ubax Fahmo oo labaduba degan magaalada Hargeysa. Hodan oo aan qadka kula hadlay ayaan ugu horreyn weydiiyey bal inay faahfaahin naga siiso fariinta ay heestani xambaarsan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Ayaan aad baad umahadsantay walaalo sidaad iigu casuumtay barnaamijkan wacyigelinta ka hadlaya ee coronaviruska. Runtii baraha bulshada waxaan soo dhigay iyadoo qoraala oo 19-kii bishii saddexaad baan soo dhigay iyadoo qoraala. Dabeetana markii dambe waxay igu dhalatay widan maalintii ku xigtayba inaan bal hees ahaan loo gudbiyo, laakiin qoraal ahaan baan horta markii hore soo dhigo dadka aan la wadaagay. Markii dambena waxaan la jeclooday bal hees ahaan inay ku gudubto. Sidaasaan is idhi xaaladda lagu jiro, maadaama dadkeenu suugaanta aad ay wax ugu fahmaan, sidaasaan is idhi bal uga faa'iiday qoraalkaagan, bal inay wacyigelin ay u noqoto. Aad baad walaalo u mahadsan tahay.
Dadki kala dhumayo dhayo, layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo.
Waa gartay Hodan, marka maxaa kugu dhaliyey oo kaa keenay marka midhaha intaa la eg ee dareenka xambaarsan oo aad gaar ahaan uga hadlayso cudurkan halista ah?
Waa su-aal aada u qiimo badan oo u baahan in muxuu ahaa la dul joogsado jawaabteeda. Walaal, waxa igu dhalisay maadaama xaaladan aynu ku jirno xaalad cakiran oo caalamkii wada gaadhay oo maad aragtay dhimasho badan sababtay oo cabsideeda iyo warwarkeeda leh, wax dawo aan loo haynay ay jirin. Waxaan is idhi bal wacyigelintaasi bal suugaan dadkaaga ugu gudbi. Ta kale aada aan usii lex jecleeyey dadka, waxaan is idhi dhimashadii markii aan arkay dadkeenu in ay inagoo awalba qurbaha dad aada u yar marka dee ummadda kale loo eego aynu nahay, haddana ay dhimashadii isa soo tarayso wadamo kala duwan, ayaan is idhi malaha waxay u baahan yihiin dadkaagu wacyigelin gaara oo bal gaar ahaan suugaan loogu fahansiiyo. Marka waxaan is idhi bal sidaad ugu gudbin karto shan qaybood bay ahayd. Marka kulley hore waxay ka hadlaysay in xanuunkani dhibka uu leeyahay, wax dawo a loo hayaa jirin. Qaybta labaadina waxay ka hadlaysaa yacni guryahan aynu ku oodanahay ee lagu karantinimaysan yahay ee la fadhiyo oo maad aragtay in maad aragtay qof walbiba uu gurigaasi ku badbaadi karaayo, dee wax maad aragtay dawo ah ayna jirin ilaa hadda loo hayo, sidaa keliyuun lagu badbaadin karo, maad aragtay xanuunka lagu kala fogeyn karo, lagu dhimi karo dhimashada. Ta kalena waxay ahayd maad aragtay in ba dhakhaatiirtu waxay ina leedahay la ogolaado oo muxuuha awaamiirtooda la raaco. Iyo qeybta ugu dambeysa oo ah maad aragtay in Ilaahay maad aragtay marka xaalad masiibo iyo timaado fafiruu ilallah, Ilaahay loo rooro oo la cibaadaysto oo la ducaysto. Marka kulley qaybahaasi u kala baxaysaa. Sidaasaan is idhi bal way ku fahmi karaan, sidaasaan ugu soo koobay suugaan ahaana. Aad baad umahadsantay walaal.
Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, siyaan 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 dhami uga badbaadno, siyaan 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 dhami uga badbaad.
Waayahay Hodan, marka ugu dambeyn ka waran falcelinta ka timid heesta iyo sida ay bulshada u dhex gashay, oo aan arkaya guud ahaan Soomaaliya in heesta loo isticmaalayo wacyigelinta.
Runtii waa su-aal aada fiican oo walaalo u baahan wax walbiba markuu soo baxo siday bulshada u aqbasho. Markuu horta qofka suugaan uu sameynayo, marka hore isaga dareenka ka yimi uunbuu ku egyahay iyo dareenka uu markaa bulshada la wadaagayo, laakiin bulshada ayay ku xidhan tahay dareenka qofka kasoo baxay siday u qaabilaan iyo siday usoo dhaweeyaan. Runtii horta aad baan ugu faraxsanahay oo marka aad Wax aad jeceshahay ood ummadaada u hurto, qofba waxbuu qaab wax ugu huraa. Maraad maal u hurto, maraad maskax u hurto, maraad murti u hurto, qaabo badanoo bulshadaada wax ugu huri kartaa jirta. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in heestii ay geyga Soomaaliyeed inteeda badan ay wada gaadhay, wacyigelintiina ay maanta ay noqotay in tifiyadii iyo barnaamijyo badan lagu duubtay oo lagaga faa'iideysanayo wacyigelinta hadda loo baahan yahay, muxuuha xanuunkan coronavirus caabuqa ah. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay walaalo in dad badan ay gaar iila soo xidhiireen iyagoo iga madaragtay xaqiijisanaya oo u baahan madaragtay heesta lafteeda inay qaataan. Aan dad badanna aan u sheegay inay madaragtay waxaan aan gaar aanan u lahayn aan u hibeeyey ummadayda. Waa wax aada loogu farxo walaalo. Kulley insha Allah wacyigelintuna kolley inta way ka badnaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaalado badan oo madaragtay hore u jirayna waan soo wacyigeliyey, hatanuun maaha haddaan kuugu daro ayaan leh, oo xaaladii madaragtay Soobe ka dhacday, qaraxii iyo tii abaaraha iyo tii madaragtay Beledweyne, intaba hees kamaan dhigin, laakiin suugan ahaan ayaan ku duubay, maanse ahaan oo YouTube. Marka kulley xaalad kasta oo jirta waxa waajiba qof walbiba bulshada meesha uu kaga jiro inuu markaa ka geysto. Waxaan doonayaa bal inaan iyadoo intii ugu dambeysay heestu inaan soo wada qabto uma baahni, bal inaan inta ugu dambeysa aan uga faa'iideeyo dadkii, aan xasuusin uga dhigo oo aan bal cod ahaan aan ku idhaahdo. Waxaan doonayaa bal insha Allah inaan idhaahdo: dhaqa oo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirta dhakhaatiirtu idin siisay, Allaha idin dhowree, dhammaantiin cibaadaysta. Intaasaan insha Allah aan uga tegayaa.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin.
Walaal, waxaan jecelahay insha Allah inaan kusoo khatimo oo mahad gaar aan u diro adigoo ugu horeeya oo madaragtay barnaamijkan igu casuumay oo ayaanla inaan aad kaaga mahad celiyo dadaalka aad ugu jirto ummadda. Qofba qeyb buu kaga jiraa. Aad baad ugu mahadsantahay walaal wacyigelinta aad maad aragtay adiguna dhinacaaga aad noo soo raadisay ee aad jeceshahay inaad bulshada u gudbiso. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa fanaaniintii qaaliga ahaa ee codkoogan inoogu soo gudbiyey ummadda siday madaragtay u gaarsiiyaan baaqan iyo wacyigelinta, oo Sahra Ilays, fanaanada Sahra Ilays iyo fanaanad Ubax Fahmo, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo suxufiga iyo madaragtay iyo laxamiistaha abwaankana ah Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo madaragtay musicianka Maftuux Cadceed. Dhammaantoodba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh aynu uga wada aad madaragtay ii hor istaagteen ee aad wacyigelinta iila wadaagteen. Marka walaalo, kulley waa muhiim qof kasta wuxuu kuu qabtay, wixii laysla qabtayba mahadnaqu waa muhiim in laysku mahadnaqo. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa mudan. Guud ahaan barnaamijkana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanaynay Hodan Nuur oo ah gabar hal abuur ah oo gabayada iyo heesahaba qorta oo degan magaalada London. Waxay dhowaan samaysay hees wacyigelin ah oo ay dadka Soomaaliyeed u adeegsadaan cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ama coronavirus. Waayaanlo Xuseen Cabdi iyo bahda Ha Noolaato oo dhammaan ba idinku dhaafayo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, si aan dhami uga badbaadno, si aan dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay.
Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.